Caliyun bin Abidaalib markii la weydiiyey dadka yaa ugu geesisan, waxa uu dhahay Abubakar Sidiiq. Maxayl waxaan arkay anigoo yar oo 10 jir ah oo kufaaru Qurayshna ay ku hareeraysan yihiin nebiga sala Allahu calayhi wasalam, welibana ayadoo mid rasuulka uu soo jiidayo, midka kaletana uu kala tuuraayo, midna uu rabo inuu dhulka fadhiisiiyo iyo mid kale oo ceejinayo. Maalinkaasna qofna ma aysan awoodinna inay difaacdana nebiga sala Allahu calaa Muxamed. Darteena ayaa loo dhibay si uu noo soo gaarsiiyey islaamka. Wuxuu dhahay Cali, Abubakar ayaa meel dheer ka soo orday, waxa uuna soo dhex galay dadka asagoo iska kala wareejinayo. Waxa uuna dhahayna, ma waxaa dilaysaa nin dhahay rabbigayga waa Alle? Ayakan waxa ay bilaabeen inay Abubakar Sidiiq ay ku garaacaana kab ka samaysanna alwaax. Wuxuu dhahay maalinkaas Abubakar wejigiisa iyo madaxiisa mala kala aqoonsan karin, mana la kala saari karinna ishiisa iyo afkiisa iyo dhegihiisa, ilaa markii dambe la qaaday asagoo mir daboolan, Allaha ka raali noqdee. Nebigana waxa uu dhahayay qaada Abubakar asagoo fadhiyo, maxaa yeele waxa uu ahayna saaxiibkiisii kaasoo garab taagnaayna barwaaqo iyo abaar. Markana keen waxaan aadaynaa safar gaaban, laakiinse ah mid aan wax badan ka faa'iideyno oo saameyna leh, waana barnaamijkeenii raggii ku hareereysnay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Ma waxaad dilaysaa nin dhahay rabbigaygu waa Alle?
Haddii ay saas tahay, ku amar saaxiibkaaga inuusan noola imaanin waxaan dhibsanayno.
Adiga iyo asigaba waxaa naga fasahayseen carruurtiina iyo addoommadeenna.
Aniga ma ihi mid amri kara rasuulkii Alle. Wuxuu noogu yeeraa xagga Alle, annagana waa maqalna waana adeecnay.
Allah Abuubakara, Allah Abuubakara.
Qisadeena waxay ku bilaabanaysaa adigoo muuqaalka lag saaray oo YouTube-keena Jiil Midiina subscribe saaray iyo Abubakar oo noqdayna qofkii ugu horeeyey ee islaamay ragga, mana uusan ka labalabeynina soo gelid islaamka hal mar. Markii nebiga uu u sheegay inuu Alle uu u waxyooday, Abubakar waxa uu dhahay sadaqta, run baa sheegtay, maxaa yeele saaxiibkiis waxa uu ku yaqaanay run ilaa yaraantiisa. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhihi jiray, Alle ayaa idinkii soo saaray, waxaana dhahdeen been ayaa sheegtay. Abubakarna waxa uu dhahay sadaqta, waxa uuna ii huray naftiisa iyo maalkiisa, marka ma igaga leexan kartaan saaxiibkayga? Cabdullaahi ibnu Mascuud waxa uu dhahay, Allaha ka raali noqdee, kuwii islaamnimadooda muujistay waxay ahaayeen toddobo: rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam iyo Abubakar iyo Camaar iyo hooyadii Sumaya iyo Suhayb iyo Bilaal iyo Miqdaad. Halka rasuulka Alle waxaa ilaaliyey adeerkiis Abudaalib, Abubakar Sidiiqna waxaa ka celiyeen qoyskiisa. Intii kale ee soo hartayna waa ay qabsadeen mushrikiinta, way jeebadeeyeen, waxa ayna ku wareen qoraxda. Ma jirin qof ayaka ka mid ah ilaa waxa ay ka heleen waxa ay rabeen ilaa Bilaal. Way qabteen, waxa ayna u dhiibeen carruurtoodii. Ayakan waxa ay bilaabeen inay ku wareejiyaan waddooyinka Maka asagoo dhahayo axadun axad. Maalin Abubakar ayaa u imaanaya Umaya ibnu Khalaf oo cadaabaya Bilaal xilli qoraxda ay kulushahay. Abuubakarna waxa uu ku dhahayaa qaada lacagtiisa iyo lacag ka badan, kana tagna asagoo xur ah. Wuxuu qabtay Abubakar garabka Bilaal, waa uuna soo kacashay.
Imaqla dadow, waxaa markhaati ka noqotaan inaa xoreeyey Bilaal. Maanta kadib waa walaalkay iyo saaxiibkay ilaa geeri ayna kala geyso.
Waxaa la sheegaa in Abubakar Sidiiq loogu baxshay maxaa yeele mar kastoo hadal uu ka maqlana rasuulka Alle waxa uu dhihi jiray sadaqta, khaasatanna markii ay u imaadeenna kufaarul Quraysh oo ayna u sheegeen in rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu sheeganaya in loo dheelmiyey xalay Masjidul Aqsa oo safarleydana ee bil u socon jirtay. Waxayna warkaas ugu sheegayeen waxa ay rabeen in uu ka tagay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Abubakarna waxa uu weydiiyey sidaas miyuu dhahay asaga? Waxa ay dhaheen haa. Waxa uu ku dhahay run buu sheegay. Ayakan waa yaabeen, waxa ayna ku dhaheen midaas miyaa rumaysanaysaa? Wuxuu ku dhahay aniga waxaa rumeeyey wax intaas oo dhan ka weyn, waana waxyiga samada ka soo degaayo. Sidoo kalena Abubakar waxaa lagu yaqaanay deeqsinimo iyo karaamo. Ma uusan awoodin qof ka mid ah saxaabada inuu uga hormarana Abubakar waxbixinta. Markii muslimiinta dhibka uu ku batay, Abubakarna uu dareemay inuu nebiga uu hijroon rabo, wuxuu soo gatay laba gaadiid oo la raaco, waa uuna koriyey asagoo isku diyaarinaya inuu nebiga la hijroodo. Caadada nebigana waxaa ka mid ahayd inuu imaadana guriga Abubakar subaxdii iyo galabtii, laakiinse maalinkii uu Alle uu u idmayna inuu hijroodo, waxa uu u imaadayna waqti aan looga baranin. Waxa uuna ku dhahay Abubakar ha soo baxaan dadka guriga kugula jiro. Abubakarna waxa uu dhahay yaa Rasuulallah, cid kale ma ahan, waa gabadheeda Caaisha iyo Asmaa. Nebigana markaas ayuu waxa uu u sheegay in uu la hijroonayo. Saaxiibkiisa Abubakarna markaas farxad ayuu la ooyey. Isla markiina labadiisa gel ee gaadiidka u ahay ayuuna soo watay, waa ayna issoo raaceen ilaa marka dambe ay kasoo gaareen Jabal Thuur. 3 habeen ayayna joogeen. Qurayshna waxay u ballanqaaday qofkii keena rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam iyo saaxiibkiisa Abubakar oo qafaal ah ama ayakoo la dilay inay abaalmarin doonaan. Nin la dhaho Suraqaf ayaana soo qaatay faraskiisa ilaa uu ka daba imaaday. Markasta uu usoo dhawaamaagana faraskiisa lugaha ayuu gashanayay ciidda. Waxa uuna dareemay inay ku jiraan xifdinta Alle iyo ammaankiisa. Waa uu u yeeray. Markii ay usoo baxeen, wuxuu ka dalbaday rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam ammaan, taas beddelkeedana in uu qarin doonana warkooda. Sidaas ayuuna sameeyey. Abubakar Sidiiq naftirkiisa, Allaha ka raali noqday, ayaa waxa uu noo sheegayaa xaalkoodii markii ay ku jireen godka. Wuxuu dhahay waxaan lugaha mushrikiinta ka arkaynay godka anukoo ku jirno. Waxaa dhahay rasuulkii Allow, midkood haddii uu soo fiiriyo lugihiisa hoostiisa.
Waa uuna arkayaa. Nebigana waxa uu ku dhahayay: "Yaa Abaabakar, maxaa u malaynaysaa laba uu saddexeeye Alle?" Wakhtiga waa uu soconayaa ilaa markii dambena nebigeena sharafta leh uu soo gaarayna magaalada Madiina. Si fiican ayaana loogu soo dhoweynaya magaalada Madiina Almunawara kadib markii qoomkiisa ay ka soo saareenna magaalada Maka Almukarama. Waxa uuna u yimidna qoom jecel Alle iyo rasuulkiisa. Nebigana waxa uu bilaabay inuu masjid uu ka dhisana meeshii ay fadhiisatayna hashiisa. Muhaajiriin iyo ansaarna ma aysan u kala harinna dhisidda masjidka ilaa ay ka dhammeeyeen. Wuxuu dhahay rasuulkii Alle: "Allow, ma jirto nolol aan ahayn midda aakhiro ee u naxariisa ansaar iyo muhaajiriin." Asxaabta rasuulka ee la soo hijrootayna waxa ay la qabsan waayeenna magaalada Madiina, badankoodana waa ay ku jiradeenna Madiina. Abubakar Sidiiqna, Allaha ka raali noqday, waxa uu jirnaay 6 bilood, heer saxaabada ay u maleeyeen inuu dhimanayo. Nebigana markii uu arkayna muhaajiriinta inay la qabsan waayeenna magaalada Madiina, Alle ayuu baryey asagoo dhahayo: "Allow, noo barakay Madiina sida Maka aa noogu barakaysay, ka saarna jirada." Sidaas ayayna noqotay. Maalin waxa uu ka dalbaday nebiga sala Allahu calayhi wasalam asxaabta sadaqo. Markaasna Cumar binu Khadaab waxa uu damcay inuu ka hormarana Abuubakar Sidiiq. Waxa uuna la yimidna kalabar hantidiisa oo dhan. Waaba Abuubakar oo keenayna maalkiisa oo dhan. Nebigana waxa uu weydiiyey: "Maxaa u reebtay qoyskaaga?" Waxa uu dhahay: "Alle iyo rasuulkiisa ayaan u reebay." Wuxuu dhahay Cumar binu Khadaab: "Waxba waa kula tartami waayey, qofnana ma uusan awoodin inuu Abuubakar kula tartamana sadaqada iyo waxbixinta." Wakhtiga waa uu soconayaa ilaa markii dambe la gaarayna wakhtigii khayru khalqillah uu aadayeyna Alle. Saxaabadoo dhanna waa ay murugoodeen.
Maqla waxaa idin dhahayo, carabkiinnana ka joojiya waxaad dhahaysaan. Qofkii adinka in ka mida oo ka hadla geerida nebiga waa garaacayaa. Wallaahi wuu soo noqonayaa rasuulka Alleh siduu u soo laabtay Nebiyullaahi Muusa. Wallaahi gacmaha iyo lugaha ayaan ka jarayaa qofkii yidhahda rasuulka Alleh ayaa dhintay.
Cumar bin Khadaabow, isdeji, i dhegaysana. Dadow, i dhegaysta. Waxay mahad u sugnaatay Allaha koonkan abuuray. Intaas kadib, qofkii Nebi Moxamed caabudi jirow, ogow Moxamed waa uu dhintay. Qofkii Alla caabudi jirow, Alla waa mid nool oo aan dhimanaynin.
Wamaa Muxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutil inqalabtum calaa acqaabikum. Wuxuu dhahay Cumar binu Khadaab: "Wallaahi waaba anoo markii ugu horeysay maqlaaya aayaddan." Intaas kadibna khilaafada muslimiintana waxaa la wareegay Abubakar Sidiiq, waana kadib markii Abuu Cubayda uu damcayna inuu la baayactaman Cumar binu Khadaab, uuna ka diiday asagoo dhahayo: "Sideen uga hormaraa qof rasuulka uu joogana dujiyey?" Muslimiintana waxa ay ka fahmeen in rasuulka uu la doonayeyna khilaafada Abubakar hadalkiisii sala Allahu calayhi wasalam. Waana markii ay u imaanaysayna islaan ayadoo ku dhahaysa: "Ka waran haddii aan ku imaado aan ku heli waayo?" Waaba ayadoo dhahaysa: "Haddii aad dhimatid." Wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Haddii aad iweysid, waxaa u imaataa Abubakar." Markii uu noqdayna Abubakar khaliifkii muslimiinta, wuxuu bilaabay inuu fuliyana dardaarankii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kalena waxa uu la dagaalamayna murtadiinta ilaa uu ka adkaaday, uuna Jasiirat Alcarab oo dhan uu ku soo celiyeyna islaamka. Mana uusan istaaginna, waxa uuna horey ka bilaabayna futuuxaadkii islaamka, asagoo la dagaalamayna Ruum iyo Furus. Waxaana dhex marayna dagaalo bedeshayna taariikhda caalamka oo dhan. Waxa uuna ridayna ciidamadii ugu awoodda badnaa ee xilligaas, ilaa markii dambe uu ka furtayna Ciraaq, taasoo ahaydna xarunta rasmiga ah ee Farisiyiinta. Intaas kadibna ciidamadii muslimiinta waxa uu usii dirayna dhulka Shaam, halkaasna waxay ku awoodeen inay ku jebiyaan ciidamadii Bisandiiniyiintii, ilaa markii dambe ay ka furteenna Basra. Wax yar kadibna waxay awoodeenna inay furtaan ayadana sidoo kalena Dimishiq. Isla waqtigaasna Yuhuudda ayaa waxa ay bilaabeen inay sumeeyaan Abubakar Sidiiq. 15 maalmood ayuuna la sakaraadayey. Markii ay usoo gashayna gabartiisa Caaisha ayaa waxa uu ka dalbaday inay dhehdo: "Wajaa'at sakratu lmowti bilxaq, dalika maa kuntu minhu taxiid." Intaas kadibna Abubakar waxa uu u yeerayna Cabdiraxmaan ibnu Cawf, waxa uuna ku dhahayey: "Aniga adduunyada ayaa ka tegayaa, sidee u aragtaa Cumar ibnu Khadaab?" Asagana waxa uu dhahayay: "Khaliifkii rasuulkow, waxaan u arkaa si ka wanaagsan sida aad u arkaysid." Kadibna Cusmaan binu Cafaan ayuu u yeeray, asagana sidoo kale waa uu ammaanay. Intaas kadibna Ansaar ayuu u wacay, waxa ayna dhaheen: "Cumar binu Khadaab waa ka noogu khayrka badan." Intaas kadibna Abubakar Sidiiq waxa uu u yeerayna Cusmaan binu Cafaan, waxa uuna ku dhahayey: "Ii qor." Cusmaan waxa uu bilaabay inuu qoran hadalka Abubakar Sidiiq, kaasoo welibana dhahayay: "Waxa idinkaga tegay." Markuu intaas qoraay ayuuna suuxay. Cusmaana waxa uu dhahay: "Markaan arkay inuu suuxay, waxaan u maleeyey inuu dhintay, waxaana qoray: 'Waxaan idinkaga tegay Cumar ibnu Khadaab.'" Hal mar Abubakar Sidiiq ayaa indhaha soo kala qaaday. Wuxuu ku dhahayay: "Cusmaanow, iigu soo celi waxaa qortay." Wuxuu ku dhahay: "Waxaan qorayna waxaa idinkaga tegay Cumar binu Khadaab." Abubakar Sidiiqna waxa uu dhahayay: "Jasaaka Allahu khayran yaa Cusmaan, wallaahi fidnada ayaa celisay, anigana uma cabsanayo ummad adiga aa ku jirtid." Dadka qaarna waxa ay bilaabeen ayakoo dacwo ah inay u imaadaan Abubakar Sidiiq.
Sidaad ogtahay, Cumar waa qof ad adag oo xirxiran, waxaana ka baqay inuu dadka daaliyo. Marka Abuubakaroo, maxaad rabbigaaga ku dhehaysaa haddii uu ku weydiiyo maxaa Cumar ugu dhigta khaliif?
Ifadhiisiya. Haddii uu Alle i weydiiyo, waxaa dhahaa: Allow, waxaan u soo dhaafay kooda ugu khayrka badan.
Allah sidaa ugu baahantihiin qof Cumar oo kalea xilligan. Wuxuu ka jeestay adduunyada, waana mid xaqa ku ad adag, dadna Ilaahay ugama cabsado.
Markii geerida ay u soo dhowaatayna Abubakar Sidiiq waxa uu dhahay: haddii aan dhinto yeesan idhaqin ilaa xaaskayga Asmaa. Hal mar waxaa u soo gelaysa gabartiisa Caaisha, way fiirisay, waa ayna ooysay. Intaas kadibna waxa uu bilaabay inuu akhriyo Suuratulqaaf ilaa uu ka soo gaarayna tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin, iyo oofsa anigoo muslim ah igana dabageyna saalixiinta. Kadibna waxa uu dhahay laa ilaaha ila Allah. Nafta ayaana ka baxday Abubakar Sidiiq. Waxay dhaheen saxaabada maalinkaas ma aysan ooyin reer Madiine iyo saxaabada ooyin ama murugo kadib rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam. Markii Caliyun bin Abidaalib uu u imaaday Abubakar oo la duugaayo, waxa uu dhahay: Abubakaro, waxaad ahayd ka noogu soo hormaray islaamka oo noogu iimaanka fiican, nooguna qanisan, nooguna dhowaasho badanna rasuulkii Alle, waxaana rasuulka ugu ekaydna akhlaaq iyo abuur ahaan. Alle ha kugu abaalmaryo khayr. Waxaa rumaysay rasuulkiisa xilli ay dadka beeniyeen, waxaana caawisay xilli ay dadka ay ka bakhiileenna maalkooda. Allana Qur'aanka ayuu kugu sheegay, waxaana ahaydna sida uu rasuulka sheegay mid daciif ah, laakiinse ku ad adagna amarka Alle, dhowrsanne. Fa jasaaka Allahu khayran mina. Intaas kadibna waxaa lagu duugay nebiga agtiisa. Allaha u naxariista saaxiibkii rasuulka. Allow anagana nala soo saar asaga iyo nebigeena Mustafa calayhi salaatu wasalaam.